Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey marxuum Warsame Jaamac Cali oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Ceerigaabo. Waxaana marxuumka aaskiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, culimaudiin, waxgarad iyo sidoo kale dadweyne kale. Waxaa isaguna aaska ka soo qayb galay oo goobjoog ka ahaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo aabihii uu ahaa Allah u naxariistee marxuum Warsame Jaamac Cali. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina u tacsiiyey eheladii, qaraabadii iyo guud ahaan qarankii uu ka baxay marxuumkaasi qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii aaskiisa ka soo qayb galay.
Marxuumka dhintay ee Warsame Jaamac, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin buu ahaa wanaagsan, waan ognahay, nin nabadeed buu ahaa. Caalamka isugu yimi iyo maalintuu dhintayna waad ka garanaysaan inuu nin wanaagsan ahaa, nin walba waa garanayaa. Ceergaabana uma kala hadhinoo waad aragtaan, waxa weeye wanaagga halkaas ka muuqdaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dadkii iyo samir, dadkii iyo eelkii uu ka tegeyna samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Warsame Jaamac Cali Muuse taariikhdiisa dadku waa iska wada garanaya. Cumrigiisu ilaa 90 jir meelaha bana waa noqonaya, meelahaasuu noqonaya. 12 buu la dhashay isaga ugu dambeeyey. Nin taariikhle buu ahaa, nin waddanka ka soo shaqeeye buu ahaa, nin gobonnimada ka soo shaqeeyey buu ahaa, nin ganacsade ah buu ahaa, nin halgamaa buu ahaa, nin halyeeya buu ahaa, nin la yaqaan buu ahaa, nin hadal yaqaan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin Ilaahay diintiisana ku wanaagsan.
Waxaan maanta joognaa tacsidii ama aaskii Amiir Warsame Jaamac Cali Muuse oo ku geeriyooday Khamiistii shalayto degmadan Ceerigaabo. Maantu ay Jimco tahayna aan ku tukannay oo aan aaskiisii joogno. Marka hore waxaan leenahay isaga Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxa maragu ah Warsame wuxuu ahaa horta amiirkii ummadda reer Sanaag.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Warsame Jaamac Cali Muuse oo maanta ku geeriyooday Ceergaabo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka tegey waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo Ilaahay yaqaana oo xaqa u hadla oo xaqdarrada diida. Ilaahay ha u naxariisto.
Kale isugu maanta samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Nin wanaagsan buu ku suntanaa, dadka wanaagga ka shaqeeya buu ku suntanaa, dadka xumaadiidka ah buu ku suntanaa. Ehliyadiisii, qaraabadiisii samir iyo iimaan baanu leenahay.
Ilaahay qabriga ha u nuuro, innagana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo ka baxay gobolka Sanaag. Waxaanu ka tacsiyadeynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo gobolka Sanaag dhammaantoodba. Waxaanu leenahay iyo afhayeenka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, isagana qabriga jannadii Allah u ballaqo.
Warsame Jaamac Cali Muuse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu dhashay 1937-kii, wuxuu ku dhashay deegaanka Yufle. 1959-kii ayuu yimi magaalada Ceerigaabo, halkaasuu malcaamad qur-aankiisii ka bilaabay. 1957-kiina wuxuu u shaqeeyey waaxda beeraha ee Ingiriiska oo markaa dhulkan haystay. Markaas ayuu uga sii gudbay isagoo 3 sano u shaqaynaya waddanka Cadan. Ganacsi buu ka bilaabay, 10 sano Cadan ku maqnaa, ganacsigii Ceergaabuu ula soo wareegay. Marxuumka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ka soo shaqeeyey dib u dhiskii qarankan, halgankii qarankan iyo dib u heshiisiintii beelaha walaalaha ah ee Somaliland.
Warsame Jaamac Cali Muuse, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu ka tacsadeynaynaa wixii ummad tiqiin iyo dadkii uu ka tegey iyo ummaddii cayaladiisii iyo Somaliland iyo gobolka Sanaagba.
Warsame Jaamac Cali Muuse, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu ahaa oday aad iyo aad nabadda ugu suntan. Wuxuu ahaa oday dhaqameed ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay dad eheladii, qaraabadii, dadkiisii samir iyo iimaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Warsame Jaamac Cali, isagoona ka warramay taariikhda aabbihii, Allah u naxariistee.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannadii Farduusa ha ka yeelo, kii uu ka ugu deeqo aabbo Warsame Jaamac Cali Muuse oo ay tiisii noqotay maalinimadkii Khamiistii, maantana oo Jimcaana guri gelaya. Aabbo Warsame, anoo ku hadlaya afkii dhashiisa oo gaadhaysa inta uu dhalay inta nool 13 qof, iyagoo sii dhalay 100 iyo dhowr iyo toban qof ama 111 qof. Aabe haddii aan taariikhdiisii wax ka yara taabto, aabe wuxuu dhashay 1937-kii, isagoo ku dhashay deegaan ay xukunto degmada Cerigaabo ama magaalo madaxda gobolka Sanaag ee caasimadda u ah ee Ceerigaabo. Wuxuu 12 jirkiisii ku soo noqday oo yimi degmada Cerigaabo oo magaalo markaa magaalo yar ahayd.
Xilligan uu ka arriminayay dowladdii Ingiriiska ee gumaystaha. Wuxuu macaamadiisii ka bilaabay magaalada Ceerigaabo isla wakhtigii dhowr iyo soddonkii afartaniyadii. Wuxuu aabe ka qayb qalay ama uu ka qayb qaatay dowladda Ingiriiska qaybtii beeraha waaxaheedii kala duwanaa, isagoo muddo dheer u shaqaynayo. Aabe Warsame Jaamac wuxuu ka sii gudbay shirkaddii rabshiga, buurta rabshiga ka shaqaynaysay ee macdanaha ama guraysay shimbiraha macdantooda, ee markii dambena ka guurtay, isagoo markaana uga sii gudbay xilligaa geygii Cadan ee Ingiriisku xukumayay, halkaasoo muddo uu joogay. Markii dambena uu ganacsi kooban ka bilaabay. Aabe Warsame wuxuu ku soo noqday geyigiisii hooyo, isagoo ka soo degay magaala madaxda Maydh ee xilligaas ahayd xeeb shidan, xeeb furan. Xilligaasoo ugu soo gudbay degmada Ceerigaabo, kana sii bilaabay ganacsi, isagoo u kala dhexeeyay Cadan iyo Ceergaabo ganacsigiisa yarar, sidiina ugu sii waday. Markii dambena isagoo ganacsigiisa wata dalka, markii dowladdii dhexe burburtay, wuxuu Aabe Warsame ka qayb qaatay isagoo ganacsigiisa wata oo ahaa madax dhaqameedkii danta iyo dadaalkii iyo dulqaadka u qaatay inay go'a u huwadaan sidii geyigan dhasha dhalan doontay. Anigu waan ka mid ahay, isagu idhalay, Allah yarxam raaximiine, sida u badbaadi lahayd.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.